Iyadoo ay maanta ku beegneed 8-da Maarij oo ah maalinta adduweynuhu u aqoonsaday in ay tahay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka, ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa. Waxay dacabaara 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii boqolaal haweena oo ay horkacayeen cutubyo ka tirsan ciidamada Baamboydu ay socdaal luga ka soo bilaabeen xarunta gobolka oo ku dhow agagaarka qasriga madaxtooyada, iyagoona iskugu soo biyashubtay xarunta howlka shaqaalaha dowladda oo ah goobta loo asteeyey in maanta laguna xuso maalinta xusitaankeeda gaarka ah xambaarsan ee 8-da Maarij. Waxaana halkaasi saaka iskugu soo biyashatay boqolaal haweenweynaha oo dhammaantoodba ku faraxsan xusitaanka maalintan ee ay ka qayb qaadanayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna si xoogan looga dareemayay magaalada Hargeysa oo diyaargarowga 8-da Maarij ee loo qoondeeyey maalinta haweenweynaha adduunka. Ayaa waxaa si xoogan uga qayb qaatay hay-adda HBA oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Somaliland, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale ururka haweenka qaranka ee NAW. Munaasibadan oo ay si mugle uga soo qayb galeen haween aad u tiro badan ayaa waxaa goreenba halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Shukri Xariir Ismaaciil iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamed Muuse Abees, iyagoona dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani xambaarsan yahay.
Haddii aan dib ugu noqdo, maalintan waa maalin caalami ah. Dadka qaar waxay u haystaan inay tahay maalin xukuumaddii rajiimkii Siyaad Barre sameeyey. Maaha. Waxaa loo baahan yahay dadkeenu in ay maskaxda ku hayaan, aynu u sheegno inay maalintanu tahay maalin caalami ah oo aynu la wadaagayno haweenka adduunka. Sababta ay ku timina ay tahay in la sugo xuquuqaadka gaarka ah ee haweenku ay leeyihiin.
Haweenku layskuma hayo waxa ay yihiin, diintu waxay leedahay iyo innagu dhaqankeennu wuxuu labadaba halkay ka taagan yihiin iyo haldoorkay ka yihiin mid aynu isweydiinayno saaka amba aynu isku sharxayno maaha. Waxa labeeya oo aynu ognahay oo biyo kama dhibcaana iyana in maanta duruuftan aynu ku jirno, 20-ka sannadood aynu ku jirnay, cidda dadka haysay ee quudinaysay ee waxtaraysay ee iskuul geynaysay ee dhoofinaysay ee dhakhtar geynaysay inay tahay haween.
Isku soo wada dubo, 8-da Maarij ayaa si weyn maanta looga wana xusay xusitaankeeda guud ahaanba daafaha kala duwan ee caalamka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.